Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xadda 2da Agosto qada sharaf u sameeyey garabka heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Munaasibadan qada sharafta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye. Ujeeddada munaasibadan ayaa daaranayd bogaadinta iyo mahadnaq uu xisbigu u sameeyey garabka heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xubno ka tirsan garabka dhalinyarada ee xisbiga oo dhammaantoodba tilmaamay ujeeddada qada sharaftan, islamarkaana waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii xisbiga loosii dhisi lahaa.
Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu is odhan doono maxay maanta ugu soo beegantay, waynaga yara raagtay, howlo fara badan baynu lahayn dhammaanteen, xumaan kumaynu kala maqnayn bay la tahay. Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne ku-xige, laba madaxweynaha ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Raggii xooggaa geliyey baa halkan fadhiya.
Marka inta xilka haysa waxay xilka ku hayaan codadka kuwa aan xilka haynin ee halkan fadhiya ama maqan ayay ku hayaan xilka. Ma aha xilal ay xaafadahoodu keeneen ama iyagoo ay keeneen ama isagu shaksiyadu keenay ama uu iibsaday, ma aha. Waa codkii halkan fadhiya aan xilka haynin mar haddaanu xilku ina gaadhaynin.
Sida inoo sheegay, waa waxa weeyaan waa maamuus qada sharaf oo hoggaanka xisbiga ugu talagalay bal in dee la isbaraarujiyo, loogu isugu yimaado, maadaama xisbilxaakimkii aynu nahay. Waa adigu waa qada sharaf soo habsaantay unbaahayd baanu aragnaa. Haddii Ilaha yidhaahdo, wuu ku mahadsan yahay hoggaanku 100%.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta qaranka Somaliland, islamarkaana ay ku suntan yihiin guulihii uu gaadhay xisbiga Kulmiye sannadihii ugu dambeeyey, iyagoona bogaadiyey isgarabtaagga ay u muujiyeen xisbiga sida ay hadalkooda u dhigeen.
Guul baan idiin rajaynayaa, cis iyo sharaabaan idiin rajaynayaa. Ciiddaa ciiddeeda inaynu isugu nimaadno innagoo faraxsan iyo innagoo doorashadii gallay oo dhammaan dhallinyaradii dowladaha hoose iyo kuwii xisbiyada ee baarlamankuwa soo baxeen.
Dhallinyartii xisbiga Kulmiye oo dhallinyartaasi oo guud ahaanba lafdhabar oo ah qaranka Somaliland, isla markaana lafdhabar u sii ah xisbiga Kulmiye, guushiisana ku suntan, hadday tahay doorashooyinkii lagu soo baxay xisbinimo lagu soo baxay 2002dii, tii loogu soo baxay golayaashii wakiilada, tii loogu soo baxay labada jeer madaxweynaha, intaba ku suntan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo haweenka oo labada garab ee ugu muhiimsan ee ugu waaweyn uguna karaamada badan uguna dadaalka badan yihiin. Aad iyo aad baan mar walba ognahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.